La xaqiijiyay inay dhinteen in ka badan 240 dadka rayidka ah. Waxaa weli sii socda dagaalada foolka foolka ah habeennimadan caawa ah. Dagaalada ugu kharaari waxay ka socdaan magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine iyo kaabiga magaalada caasimadda ee Kiev. Ruushku weli waxa uu wadaa duqeymihii cirka uu ku qaadayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin cunaqabateyno ay saaraan dalka Ruushka oo keliya, lamase aanay qaybsan dhibta dalka Ukraine oo ay dabada ka riixayeen. Waxaan shaki ku jirin in reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanku ay badgeliyeen dowladda dalka Ukraine, oo iyadu markeedii horeba iyadoo ogeyd awoodda uu leeyahay dalka Ruushku, haddana isku halaysay oo aamintay Maraykan iyo xulafadiis, waxayna ka dhaxashay gubashada dalkeeda oo keliya. In ka badan 360,000 ayaa la xaqiijiyay inay caawa dadkeedii qaxooti yihiin. Dhimashadooda iyo dhaawacooduna waa kuwo aan la tirakoobi karin si kastoo la isugu dayo. Waxaa usii dheer burburka dalkooda iyo goobahoodii kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo goordhoway telefishinka ka hadlay waxa uu u hambaliyeeyey ciidamada gaarka ee dalka Ruushka oo ay maanta ku aadanayd dhalashadooda. Waxa uu sheegay inay yihiin ciidamo aada loogu hawan yahay laguna faano. Waxa uu sheegay inay maanta dhalashadooda kusoo beegantay xilli ay joogaan furimaha hore una shaqaynayaan dalkooda. Waxa uu dhammaantood u rajeeyey inay ku guulaystaan howlgallada loo diray sidii horeba looga bartay. Waxa uu dhammaan u hambaliyeeyey ciidamada Ruushka oo uu yidhi waxaad u tihiin dalkiina halyeeyo aan marnaba la mari karin. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushku ciidankiisa inay yihiin iyagu kuwa keliya oo laysku halaynayo. Siyaasad ahaanna dalalka reer galbeedku ay isugu tageen dalkooda, ayna iska soo daba dhacayso hadba cunaqabateyno cusub oo lagu soo rogo. Waxaase uu sheegay inay ku faraxsan yihiin awoodda ciidankooda iyo qalabkooda militari oo aanay cidina soo haweysan karin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu maanta heegan geliyey ciidamadiisa ku hubaysan nukliyeerka, taas oo saacadihii ugu dambeysay warbaahinta caalamka oo dhamme ay ka hadlayso kuna abuurtay adduunka welwel. Marnaba lama filayn, ilaa haddana lama filayo inuu u adeegsanayo dagaalka uu la galay Ukraine awood nukliyeer ah, laakiin waxaa muuqata inay iska soo dabadhacayaan cunaqabateynaha reer galbeedku ay saarayaan. Tan waxay u muuqataa hanjabaada ugu hanjabaya reer galbeedka haddaanay joojin cunaqabateynahan ay dalkiisa la beegsanayaan, in qorshe walba oo dagaal oo uu ku jiro nukliyeerku uu yahay mid miiska saaran. Dhanka kale daawadayaal, waxaa iska soo dabadhacaya cunaqabateynaha la saarayo dalka Ruushka. Waxaa ugu dambeysay goor dhoweyd in hawada Yurub loo diiday inay kasoo degaan diyaaradaha laga leeyahay dalka Ruushku. Dalalka Yurub intooda badani waxay xanibeen diyaaradaha Ruushku inay yimaadaan dalalkooda. Waxaan weli go'aan ka soo saarin afar dal oo keliya, kuwaasoo kale ah Holland, Austria, Belgium iyo Switzerland. Waxaa arrintan bilaabay oo hore u saaray cunaqabataynta duulimaadyada dalka Ruushka dalalka Ingiriiska iyo Ireland, waxaana maanta wadadoodii qaaday Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, Finland iyo dalal kaloo aada u badan. Sida laga soo xirtay wariyayaasha u jooga kanaalada internationaalka ah dalka Ruushka gudihiisa, waxay sheegeen maanta in credit kaaradooda iyo Google Paygooda uu shaqayn waayey. Waxaan indhaha laga qabsan karin in saameyn dhaqaale halkaa ka iman karto. Sidoo kale waxaynu ognahay in hore cunaqabateynahan oo kale Ruushka loo saaray sanadadii 2008-dii iyo 2014-kii, labada jeerna uu kasoo kabtay. Daawadayaal, waxaynu isha ku haynaynaa hadba wixii kasoo cusboonaada. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.